Salva Kiir oo dhashay sanadku marka uu ahaa 1951-kii, waxa uu ka soo jeedaa qoys lo'da dhaqan jiray. Waxa uu ku biiray mucaaradkii hubaysnaa ee ka soo horjeeday dowladda Suudaan sannadihii 1960-meeyadii, isagoo ka qayb galay dagaalkii Afrika ugu muddada dheeraa. Sannado badan waxa uu ka dagaalamayay dhulka cawsku uu ka baxay xoolaha lagu dhaqdo ee koonfurta Suudaan, isagoo halkaasi ka noqday sarkaal sare oo ka tirsan mucaaradka, ilaa markii dambe uu u dallacay madaxa sirdoonka ee militariga. Waxa uu ka hoos shaqeeyey John Garang oo dadka koonfurta Suudaan ay u yaqaanaan halyeygii xornimadooda, isagoo ku-xigeen u noqday markii John Garang uu ku geeriyooday shil ay sababtay diyaarad ah nooca qumaatiga u kaca sanadkii 2005-tii, bila-uun kadib markii dowladda Suudaan iyo mucaaradkii SPLA ay kala saxeexdeen heshiis dhigayay in koonfurta Suudaan muddo 5 sanaa laga qaado afti, ka horna Suudaan ay yeelato dowlad wadaaga. Waxaa lagu ammaanaa inuu isku howlay sidii dowladda Suudaan oo uga dhaadhicin lahaa in wakhtigii loogu talagalay lagu qabto aftida madax bannaanida. Salva Kiir waxa uu caan ku yahay inuu xidho koofiyadda la yidhaahdo cowboy oo sumad aan lahayn, sida mar uu sheegay madaxweynihii hore Maraykanka George W Bush oo qaabilay sanadkii 2006. Aftidii la qabtay sanadkii 2011-kii ayaa dadka koonfurta Suudaan 99% waxay u codeeyeen madax bannaani. Hase ahaatee, dalkani oo ah ka ugu da'da yar weli adduunka ayaa 2 sana uun kadib madax bannaanidiisii oo ah 2013-kii ka huray dagaal sokeeye, kadib markii Salva Kiir uu eriyey ku-xigeenkiisii koowaad Riek Machar, waxaana dhacay dagaal soconayay muddo 5 sana ah oo heshiis lagu soo afjaray sanadkii 2018-kii. Koox la yidhaahdo Sentry oo fadhigeedu yahay waddanka Maraykanka ayaa waxay ogaadeen in qoyska madaxweyne Salva Kiir oo xataa ay ka mid yihiin carruurta uu awowga u yahay in gudaha koonfurta Suudaan ay ka samaysteen 126 shirkadood. Qoyskani waxaa lagu eedeeyey in musuq maasuq baahsan uu ku kacay, iyagoo ka faa'iidaystay saliidda dibadda loo dhoofiyo, dadka waddankaasina ay noqdeen kuwa ugu saboolsan adduunyada oo dhan. Arrin kaloo Salva Kiir lagu eedeeyaa waxa weeye qabyaaladda, isagoo wax kasta u hura qabiilkiisa Diinka oo ah ka ugu tirada badan koonfurta Suudaan, waana waxyaabaha la sheegay inay sababta u noqdeen isfahan waaga u dhexeeya isaga iyo ku-xigeenkiisa koowaad Riek Machar oo isna ka soo jeeda qoomiyadda Nuwaar oo ah talabaad ee ugu dadka badan. Salva Kiir oo la filaya in doorasho uu qabto sanadkii hore ayaa hadda waxa uga sii daray xaaladda, isagoo xabsiga dhigay madaxweyne ku-xigeenkiisii iyo xaaskiisa Angelina Teny oo iyana ahayd wasiirka arrimaha gudaha. Duniduna waxay ugu baaqaysaa in Salva Kiir uu xabsiga ka sii daayo lamaanahan, isla markaasina uu wadahadal la yeesho mucaaradka ka soo horjeeda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.